Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Amne Xasan Cawaalah. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ayaa lagu qabtay isla xarunta wasaaraddaasi. Wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha iyo wasiirka dibudejinta ayaa xilalka iyaguna la kala wareegay. Kulan lagaga hadlaya dhibaatada tahriibka iyo sidii looga hortegi lahaa oo ay ka qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaasoo faahfaahsan. Munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ayaa lagu qabtay isla wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, sida warbixinta noogu diyaariyay Ridwaan Caydiid.
Munaasabadda xil wareejinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada baarlamanka iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid a xukuumadda Somaliland, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta. Maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, ayaa ka warbixiyey waxqabadka iyo ajandaha lagu horumarinayo howlaha shaqo ee TV-ga, isagoo iftiimiyey in lagu guulaystay mashaariic lagu horumarinayo baahinta tooska ee TV-ga qaranka, kaalmo horumarnana ay ka gaadheen.
Isbeddelka wasaaradda ku yimid telefishinka qaranku wuxuu ku yimid go'aankii madaxweynuhu uu ku madax banaaneeyey telefishinka qaranka, weliba hagiddii iyo talooyinkii iyo wasiirnimadii ay noogu ahaayeen wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta oo maantana ah wasiirka warfaafinta. Waxay ku timid iyagaa hoggaanka noo hayay oo taladooda iyo tusaalahoogaan ku soconnay, taasi ayay ku timid. Midda kale aan rabo inaan in yar ka taabto, waxaana lagu xantaayo inta badan igu soo noqnoqota, dhegaha saxaafaddana ku fara badatay. Telefishinku kharash badan baa ku baxa, miisaaniyad badan buu leeyahay, intaasoo wasaaradood buu ka kharash badan yahay. Waxaa la sheegayo waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo tuhunka dadka intooda badan ku jira, aanu sheego in telefishinku markii naloo dhiibay bajetkiisu waxaa 3 milyan iyo dheeraad. 3-daa milyan waxaa dheereed lacag kaloo 500,000 kuna oo madaxtooyadu ku kabi jirtay. Bajetkaa lacag 35% ku dhow waa laga dhimay TV-ga miisaaniyaddiisii. Horta taa inaan caddeeyaan, tuhunku meesha ka baxo, lacagtii badneed ee TV-gu way yaraatay, laakiin waxaa taa barbar taalla iyo shaqadii iyo muuqaalkii telefishinku wuu ka fiican yahay maanta. Taasina waxay ku timid mas-uuliyiintii uu madaxweynuhu soo magacaabay 10 bilood ka hor, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha iyo agaasimaha guud oo hore usii joogi jiray, oo ninka meesha shaqada dee aanu odhan karno wuuba na tilmaamay ah. Sidoo kale waxay ku timid dadaal ay muujiyeen agaasimayaasha waaxyaha wasaaradoo dhan iyo shaqaalaha TV-ga oo runtii muddada aanu joognay isku duubni muujiyey iyo wada shaqayn buuxda.
Agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, Siciid Aadan Cige, ayaa ka warramay ballaadhinta baahinta idaacadda qaranka iyo doorka ay ku leedahay ka warhaynta shacabka Somaliland iyo gaadhsiinta warkooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, ayaa ku dheeraaday qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo shaqaale weynaha ka shaqeeya iyo tallaabooyinka fiican ee laga qaaday dhinaca horumarka.
Runtii wasaaradda warfaafinta, sidaa horeba loo sheegay, waxa weeyaan wasaarad 24-ka saacadood, 7da casho toddobaadka aan mar keliya fasax lahayn. Qarankana iyada kuma khuseeyaan, laakiin saaun baanu ka sheegnaa inta badan fasaxyada qaranka. Runtii waa wasaarad hawl culus haysa, waa wasaarad mas-uuliyiinta ku soo biiraa oo aan wasiirka cusubna u sheegi doono inaan maanta laga bilaabo telefoonkiisuna aanu xidhnaan doonin, fasax dambena aanu geli doonin maanta inta laga bilaabo ilaa inta xilka uu wareejin doono, insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed wasaaradda warfaafintu Markaan aan u kala qaybiyo shaqaalaha qaybaha shaqada, qaybta warfaafinta iyo wacyigelinta waxaa ka shaqeeya 211 qof. Qaybta dhaqanka ee cusub ee nagu soo biirtay waxaa ka shaqeeya 78 qof. Qaybta TV-ga qarankana 194 oo isugu jira temporary iyo permanentba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ah Bashiir Cabdi Xariir oo ku hadlayay magaca wasiirada madasha fadhiyey munaasabadan ka qayb qaatay ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay dardargelinta shaqada qaranka.
Horta wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda boostu wasaaradaha qaranka hal shay ay kaga duwan yihiin baa jira. Waa laba wasaaradood oo labada wasaaradoodba tartan kula jira hay'ado private ah.
Waxaa kale oo munaasabadan hadallo qiimo badan ka soo jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay wasaaradda warfaafintu.
Xil wareejin baa nimid. Xil wareejintaasi runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa sidaad usoo hagaasiteen. Waxaa marka hore hawsha wasaaradda warfaafintu waa hawl aad u xasaasiya, waa hawl kolba qofka iyo mas'uuliyadda loo soo magacaabay looga baahan yahay, wax badan wax badan looga baahan yahay. Waa hawl qof kastoo reer Somaliland meel kasta ha joogee intiina i hor fadhida uu ka sugayo inuu meeshiisa aad ku gaadhsiisaan waxa dalka amba horumar, xaaladiisa dhaqaale, ta siyaasadeed, ta horumar ee uu dalku ku sugan yahay, in qof walba halkiisii ardaagiisa uu kaga warqabo. Sida Siciid Aadan Ciyoominka uu sheegayay uu lahaa meel walba waa laga dhegeystaa idaacadda. Waxaa kaloo ammaan mudan mar sameeyey, runtii waa wax lagu faano. Sawirka halkan telefishinka qaranka iyo idaacadda codku ay halkan ka gudbiyaan waa sawirka dhabtay naga tegaya dunida, waa kalaynagu qiimaynayo, waa kalaynagu wax halkaynu taagannahay.
Xuseen Cabdilaahi Yuusuf Deeqsi, agaasimaha barnaamijyada TV-ga qaranka, ayaa ka warramay tallaabooyinka dhinaca horumarka ee wax soo saarka iyo tayeynta barnaamijyada TV-ga qaranku uu ku duulo oo kor loo qaaday.
TV-gu waxa uu sameeyey waayadan dambe ee maamulkani uu joogay baahin toosa. Waa markii ugu horreysay ee TV-gu saacado tiro badan oo aan kala go' lahayn oo aan lahayn maxaa ahayday wax muuqaalka beddelaya uu si toosa u baahiyo baahin layfa. Waxay ahayd markii ugu horreysay saddex magaalo uu isku xidho: Burco, London iyo Hargeysa.
Suxufi Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ka mid ah saxaafadda Somaliland ayaa ka warramay roolka saxaafadda Somaliland ay kaga jirto wasaaradda warfaafintu iyo sida loo baahan yahay in loogu horumariyo saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda iyo waajibaadka ka saaran mas'uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta loo xil saaray.
Xafladdan iyo ujeeddada loo sameeyey oo ahayd in lagu soo dhoweeyo wasiirka cusub laguna sabeetiyo wasiirkii hore. Waa laba mujaahid oo isbedelay oo ilaa qaaxaan anugu aanu isnaqaanay. Waxaananu filaynaa in wasaaradda warfaafintu run ahaantii ay si fiican ula shaqayso madaxa bannaan. Waxaanu doonaynaa haddii aanu nahay saxaafadda bannaan inaanu safxad cusub, bog cusub, beij cusub aynu furro oo aynu iskaashi iyo wada shaqayn dhab ah la yeelanno.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ahna wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur oo xilka wareejinayey ayaa ka warramay howlaha u qabsoomay muddadii uu xilka hayey, islamarkaana iftiimiyey ahmiyadda wasaaraddani u leedahay qaranka iyo mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafintana ku ammaanay dadaalada iyo xilkasnimada ay muujiyeen muddadii uu wasaaradda garhwadeenka ka ahaa.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxay ka kooban tahay lix waaxood, sidii horeba loo sheegay, oo kala ah idaacadda Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka, wargeyska Dawan, Solna, qaybta dhaqanka iyo qaybta farsamada oo injineeradii aan sheegaya ahaa. Runtii intaasay ka kooban tahay structureka wasaaraddu. Muddadii 9-ka bilood ahayd ee aan anigu xilka hayay wasaaradda waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan oo ay ugu muhiimsan ugu weyn yihiin idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo sida aad ka warhaysaan idaacad yar oo FM ahayd oo aan meelaha qaar iyo maxaanku dhahay dhulka ee Somaliland aan gaadhayn oo aan xagga hadlaya dhaafi jirin, xaggana buurta kala jeexan aan dhaafi jirin. Nasiib wanaag, sida aad ka warhaysaan, maanta waxaan haynaa weyn oo caalamka oo dhan laga dhegaysto.
Oo 100 kilowatt.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xilka la wareegayey, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, ayaa u mahadnaqay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey shaqada wasaaradda warfaafinta, isagoo ka sheekeeyeyna in la dardargelin doono horumarinta shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ay u qabaan shaqada wasaaradda iyo qaranka.
Waxaan leeyahay wasaaradduna runtii dee sidaa Khadarba sheegay meelaha xasaasiga bay ka mid tahay. Wasiir Samson baan xalay TV-ga ka dhegaysanayay markii wasiir ku-xigeenkii hore ee waxbarashada la sii sagootiyeyey, waxay sheegtay guri kasta oo Somaliland waxbarashadu inay saamayso. Waxaa laga yaabaa aynu ognahay waxbarashada ama qaar aan gaadhin baa jiro carruura dee ama qaar ka gaboobay, laakiinse guri kasta oo Somaliland ama telefishin baa yaalla ama idaacad laga dhegaysto. Marka waxaan is leeyahay wasaaradda warfaafinta waa ta ugu saamaynta badan bulshada Somaliland maanta siday tahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ahaana wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, kana warramay kaalinta muggale ee wasaaraddu qaranka ugu fadhido, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono midaynta saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan, saxafiyiinta Somalilandna kula dardaarmay inay ilaaliyaan meelna uga soo wada jeedaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Waxaan idiin sheegayaa saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda dawliga, online-ka, hiddaha, fanaaniinta, dhammaan waxa oo dhammi waxa ay hoos yimaadaan waa warbaahinta qaranka Somaliland leeyahay. Wasaaraddanna waa wasaaraddii dowladda u qaabilsanayd arrintaasi. Waxaynu ka shaqayn doonnaa oo dhammaanteen aynu ka wada shaqayn doonnaa in suxufiga dowladdu xuquuqdiisa rasmigaa helo, in suxufiga madaxa bannaanina xaqiisa rasmigaa helo. Xuquuqdooda rasmigaa baynu ka shaqayn doonnaa. Waxaynu bari doonnaa iyaguna inay sharciga iyo qarannimada Somaliland ixtiraamaan, inay sharciga iyo qarannimada Somaliland ixtiraamaan, in ay maanka ku hayaan inuu xilka ay sidaan mas-uuliyad weyn yahay. Waxaanu saaxiibi doonnaa saxaafadda madaxa bannaan, waxaanu walaaliyo adeersu noqon doonnaa saxaafadda dawliga, waxaana hoggaamin doona fanaaniinta qaranka. Online-ku inaga mid buu noqon doonaa.
Gabagabadii munaasabaddan xilka ay kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ahna wasiirka wasaaradda warshadaha, Abiib Diiriye Murnuur, kaalintii uu ku lahaa horumarinta wasaaradda iyo hirgelinta ajandaha wasaaradda warfaafintu ay ku duulaysa ee ay ku faanayso.
Geesta kalena wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha iyo dibudejinta iyaguna xilkii la kala wareegay. Warkaasina waxaa inoo haya Muuse Warsame Guuleed.
Wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha, Mudane Xuseen Maxamed Cabdulla, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay hotelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameedyo, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo biyaha, Mudane Siciid Axmed Jibriil, ayaa ka waramay waxqabadkii dhinaca biyaha ee wasaaradda u qabsoomay muddadii ay xil ka hayeen. Waxaanu sheegay in 35 ceel oo kuwa dhaadheera laga hirgeliyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, Ceerigaabo iyo Buurama. Waxaa kaloo uu sheegay in 20 ceel oo kuwa dhaadheer ah laga hirgeliyey dhulka miyiga ah, halka 27 tuulo loo sameeyey sistamka biyaha ay ku cabaan. Waxa uu intaasi ku daray in ugu yaraan 10 ballay oo waaweyn laga hirgeliyey dhulka hawdka ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ka cabaan dadka iyo xooluhu xilliga jiilaalka. Waxaa kale uu ka warramay qorshaha mustaqbalka oo uu tilmaamay in gacanta lagu hayo mashruuca ballaadhinta biyaha Hargeysa, Ceerigaabo, Wajaale iyo Burco, oo uu sheegay in ay ku baxayso lacag malaayiin dollara oo uu Midowga Yurub ku deeqay. Waxaa kale oo uu sheegay in sahaamin dhinaca biyaha lagu sameeyey guud ahaan dalka. Wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo biyaha, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu maanta si niyad sami ah qaybtii biyaha ugu wareejinayo wasiirka cusub ee biyaha, Mudane Xuseen Maxamed Cabdalla. Waxaanuu yidhi: Waxaa kaloo goobtaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Xuseen Maxamed Cabdalla, waxaanu uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi sida wanaagsan ee ay xilka ugu wareejiyeen, isagoo shaqaalahana ka codsaday inay ula shaqeeyaan sidii ay ula soo shaqeeyeen wasiirkii hore. Waxaa kale oo iyaguna madashaasi hadallo ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca gobolada bariga Fu'aad Aadan Cadde iyo Garaad Cabdirasaaq Saleebaan Daahir Afqarshe oo wasiirka cusub ku hambaliyey xilka cusub ee loo dhiibay.
Kulan lagaga hadlayo dhibaatada tahriibka iyo sidii looga hortegi lahaa oo ay ka qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintaasina waxaa inoo diyaariyey Cali Caana Dhame.
Kulan ballaaran oo lagu gorfeynayey sidii looga hortegi lahaa tahriibka oo ay soo qabanqaabisay qaybta shareecada islaamka ee jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay howlka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, madaxtooyada, awqaafta, dhalinyarada iyo ciyaaraha, aqoon-yahanada dalka qaar ka mid ah culimada iyo madax dhaqameedka iyo ardayda jaamacadahaasi ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la helo dadka ku shaqaysta tahriibka, isagoo intaasi ku daray inay nasiib darro tahay inay berimageydada ay waran yihiin saxraha, kuna adkeeyey dadka acyaanta iyo culimadu inay amuurahaasi ka hadlaan. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Garaad ayaa isna dhinaciisa caddeeyey in ay sharciga marin doonaan tuugada caadaystay inay ka ganacsadaan dhallinyaradeenna oo shaqo casri ah ka dhigtay si ay u lumiyaan sharafta dalka iyo dadka. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isna dhinaciisa waxa uu tacsiye u diray guud ahaanba qoysaskii ay ubadkoodu ku geeriyoodeen tahriibka. Wasiirku waxa uu caddeeyey in dowladda iyo guddiyo ay u saartay si ay wax uga qabtaan tahriibka. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu, waxa uu tibaaxay in ilaa iyo 30 xubnood ay u xidhan yihiin tahriibinta, islamarkaana lagu howlgeli doono iskaashi qaran. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ardayda jaamacaduhu ay hormuud ka noqdaan sidii bulshada ay arrintaasi uga wacyigelin lahayn, islamarkaasina dowladda oo keliya aan la ducaducayn amaba lagu hadlaynin masiibadan tahriibka oo ah buu yidhi mid u baahan howlgal qaran. Ugu dambeyntiina waxa uu caddeeyey inay diyaar u yihiin ka xukuumad ahaan sidii ay heegan uga geli lahaayeen dhiigbaxa daayarteenna ku habsaday ee tahriibka. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Siciid Reegal ayaa isaguna waalidiinta ku canaantay in ay lacago badan ka bixiyaan halka ay carruurtooda ay ku adkeyn lahaayeen jacaylka dalkooda iyo wadaniyadda. Wasiir Reegal waxa uu codsaday in wax laga qabto kuwa brobagandada ku shaqaysta ee tabaha kala duwan u barakicinaya ubadkeena dayartaa. Guddoomiyaha ardayda qeybta shareecada islaamiga Ibraahim Axmed Cabdilaahi iyo dhiinka qeybta shareecada ee Golis ayaa iyaguna waxa ay dhinacooda sheegeen sida ay uga go-an tahay in arrintan loo guntado, una mahadnaqay mas-uuliyiintii wax ka qabatay ee tahriibka ee iyagu arrintaasi gacanta ka geystay iyo weliba maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khadar Cali Gaas. Axmed Nuur iyo mushaqda magaalada qaar ka mid ah ayaa iyana munaasabadaasi waxa ay sharax kaga bixiyeen waxa ay diintana suubanay ka qabto amuurtaasi tahriibka oo ay ku sheegeen isdil iyo in diinteena suubani iyo dhaqankuba ay tahay mid luminaysa amaba diinta lagaga fogaanayo. Ugu dambeyn, wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa tahriibka ku tilmaamay miidaamo, islamarkaana waalidiinta ku canaantay in ay ilmahooda ku barbaariyaan dhaqan fiican kana warhayaan cidda duufsanaysa. Sheekhu waxa uu dhinaciisa soo jeediyey in dowlad iyo shicibba loo guntado sidii aynu u samaysan lahayn, ayuu yidhi, qaynuun adag oo aynu ku xakamaynayno kuwa wax tahriibinaya. Wasiirku waxa uu sheegay in ay waddankeena taallo shaqo haddii diyaar markaasi loo yahay, islamarkaasina ay u baahan tahay in ummaddu ay aaminto dalkooda iyo dadkooda.
Daawadayaal, wararka kaleenu idiin haynana waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo ay weheliyaan ilaa iyo xubno sarsare oo ka tirsan guddiga cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ku tegey xarunta xabsiga dhexe ee Mandheera ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha maxkamadda iyo xubnaha kale la socday ayaa isla maanta waxay xabsiga dhexe ee Mandheera ay ku dhegaysteen ilaa iyo 9 dacwadood oo ciqaab ah oo ay 5 ka mida go'aan u direen, kuwaasi oo 3 ka mid ay dilahaayeen. 3 ka mid a dacwadahaasi ayaa iyagana dib loogu celiyey xabsiga dhexe ee Hargeysa si dacwadaasi dib loogu dhegaysto, kadib markii la sheegay in koorabka maxkamaddu buuxsami waayey, taasi oo micnaheedu yahay in garsoorayaasha dacwadaasi qaadaya ee xubno ka tirsani ay hore u qaadeen wejigii hore ee xukunkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo saxaafadda u warramaya ayaa sheegay in ujeedada safarkoodu yahay si dadka cadaaladda loogu dhoweyn lahaa. Arrintan ayaa dabada ku haysta dhaqdhaqaaqa maxkamadaha iyo hay-adda garsoorka iyo sidii iyo nidaamka maamul dejinta ee dadka loogu geynayo dacwadahooda degaankooda, taasi oo si weyn usoo jiidatay dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland haw awal safarka usoo geli jiray maxkamadda sare ee Hargeysa. Dacwadan maanta ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ilaa iyo 5 garsoore, xeraliya ku-xigeenka guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo 2 ku-xigeen iyo weliba 4 qareen oo u doodayay dadka eedeysanayaasha ah. Gudoomiyaha maxkamadda iyo xubnaha kale la socday ayaa lagu wadaa sidoo kalena inay maalinta berita ay ka bilaabaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera dacwado kuwaasi la mida. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Geesta kalena, maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ayaa maanta xukunno iyo ganax lacageed ku riday maareeyaha iyo tafatiraha wargeyska Hubaal Maxamed Axmed Jaamac Caloole oo ahaa maareeyihii wargeyska. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xadhiga iyo 1 milyan oo ganaaxa, halka tafatiraha wargeyska Hubaal Xasan Xuseen Keefkeef ay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xadhiga iyo 2 milyan oo ganaaxa. Garsoore Cismaan Ibraahim Daahir oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda degmada Hargeysa oo xukunka ku riday mas-uuliyiinta wargeyska Hubaal ayaa warbaahinta faahfaahin uu ka siinayey qodobada loo adeegsaday xukunka mas-uuliyiinta wargeyska Hubaal. Waxa uu sheegay in dembigii lagu soo eedeeyey uu ku caddaaday, isagoo intaasi raaciyey in dembiga lagu qaaday uu la xidhiidho aflagaadooyin iyo been abuur ay ku sameeyeen iyo dad kale amaba dhinacyo kale. Maxkamadda ayaa labada weriye jeelka u taxaabtay kadib markii ay xukunka ku riday, waxaanay intaasi raacisay maxkamaddu in aanay haba yaraatee xayiraadii ka qaadi doonin wargeyska Hubaal.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka asluubta ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tegeen xabsiga Madheera. Warbixintaasina waxaa inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Kormeerka shaqey uu ku tagay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid xabsiga Madheera waxaa ku weelinaya taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada asluubta ee Somaliland. Xabsiga weyne Madheera oo xabsi muddo dheer jiray islamarkaana ay wakhtigan ka socotay mashaariic lagu horumarinaya xabsiga iyo qaar maxaabiista ku jirta xirfada loogu yegleelayay ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo warbixin ka siiyey wasiirka cadaaladda ee Somaliland taliyaha guud ee ciidamada asluubta sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay dadaalka ay wasaaradda cadaaladda Somaliland ay ugu jirto sidii si cadaalada loola dhaqmi lahaa maxaabiista kala duwan ee ku jirta jeelka loona sii dayn lahaa maxaabiista uu xadhigu ka dhammaaday.
Geesta kale, telefishinka qaranka Somaliland oo wax ka weydiiyey maxaabiista halkaasi ku jirtay noloshooda guud ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Maxamed Caqli Hadi, telefishinka qaranka Somaliland, Madheera.
Daawadayaal, wararka kaleenu idiin haynana waxaa ka mid ah
Kulankan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen solaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan ka socda beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ayaa ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay afhayeenka guddiga qabanqaabada shirka beelahaasi ay isugu imanayaan, Maxamed Cabdi Ismaaciil Digtoorka, oo xusay in talada reerka loo daba fadhiisanayo suldaanka guud ee reerku uu leeyahay iyo golaha salaadiinta ee taabacsan. Waxaa kale oo digtoorku ku dheeraaday sida ay diyaarka ugu yihiin in wax waliba u dhacaan sidii loogu talagalay. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac, ayaa isna ka warramay halka ay marayso hawsha qabanqaabada shirkaasi. Waxaanu tilmaamay in wax waliba ay dhammaystiran yihiin, islamarkaasina 17-ka bisha August ay qabsoomi doonaan wax waliba sidii loogu talagalay. Suldaanka guud ee beelaha Subeerawal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa isna sheegay in talada iyo go'aamada reerka loo daba fadhiisto suldaanka guud iyo golaha salaadiinta. Islamarkaasina waxa uu mahadnaq gaara u diray ugaaska fidiyey gogasha shirka ballaadhan ay isugu imanaysa beeshu, Ugaas Ibraahim Axmed Jilbadhige, oo uu tilmaamay in uu si weyn hawshaasi isaga xil saaray. Waxaanu suldaanku ugu baaqay guud ahaanba odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka reerka in ay talada u daba fadhiistaan golaha salaadiinta.
Maanta oy taariikhdu tahay 2dii Julay 2013-ka, waxaan guddigii qabanqaabada markaan dhegaystay cabashadii ka timid beelaha qaar, markaan dhegaystay cabashadii dhaqanku soo gudbiyeen, markaan tixgeliyey wadatashigii guda iyo dabadba, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay waxgarad, hadday tahay culimaaudiin, waxaan ku daray 39-kii xubnoodee hore ee muddada soo kifaaxayay ee aan mushaharka qaadanayn, waxaan ku daray lix xubnood baan ku daray, waana 45 xubnood guddiga qabanqaabadu laga bilaabo maantay taariikhdu tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad xadhigga lagaga jiray qayb cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Shayba Motors, sida warbixinta noogu diyaariyey Maxamed Foosi Maxamed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, la taliyaha dhalinyarada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayar ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer caasimadiisa Burco iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shayba Motors ayaa ka qayb galay qeyb cusub oo shirkadda Shayba Motors ay ka furatay magaalada Hargeysa, qeybtaasi oo layidhaha Shayba Laundry and Dry Cleaner. Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees oo sheegay in dry cleanerkan cusub ee shirkadda Shaybe ay ku soo kordhisay dalka ay wax weyn ka tari doonto baahidii loo qabay iyo tashaqa abuureed ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay xukuumaddu ugu ballan qaaday sidii loo sameyn lahaa shaqa abuur si dhalinyaradu uga baaqsato tahriibka. Kayse Cabdi Sheybe oo ah mulkiilaha shirkadda Sheybe Motors ayaa ka waramay qeybtani cusub ee Sheybe Laundry and Dry Cleaner inay adeegyo cusub usoo kordhin doonto macaamiisheeda iyo bulshada reer Somaliland, isagoo taataabtay qeybihii hore ee shirkadda Sheyba Motors ay ka shaqayn jirtay sida kiraynta baabuurta, sharaxaada baabuurta iyo iibinta, iyo sidoo kale hudheel weyn oo Sheyba Motors ay leedahay iyo kiraynta guryaha goglan oo shirkadda Sheyba Motors ay adeegyada u qabato macaamiisheeda. Isagoo ka hadlayona waxa uu yidhi:
Inay shirkadda Shayba Motors ay soo kordhisay adeegan oo markaa dhowr arrin dhowr isugu jira. Waxa weeyaan waa dry cleaning, dharkii u baahnaa dryga in lagu maydho, iyo laundry caadiya oo sameynaya dharkii caadiga ee aan u baahnayn dryga. Waxaa kale oo ku jira adeegyada, waxaanu maydhaynaa carpetiskii Oo aanu u meydhayno si casriya. Waxaanu meydhaynaa bustayaashii, daahiyadii.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada Cabdinajax Siyaad ayaa isna ku dheeraaday qaybtani cusub ee shirkadda Shayba Motors uu ku tala gashay in lagu maydho dharka iyo qalabka kala duwan ee dalka dibaddiisa markii hore ay shacabka reer Somaliland ay u qaadi jireen si loogu soo maydho, ay iminka ay shirkadan uga furtay in dalka gudihiisa lagu maydho qalabkaasi. Waxaa isaguna gebagabadii ka hadlay Axmed Cabdi Falay oo ahaa maayir ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer caasimadiisa Burco, isna si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta shirkadda Shayba Motors ee ka qayb qaatay amaba soo kordhiyey qalabkan cusub ee bulshada iyo shacabka reer Somaliland baahida weyn u qabeen.
Deegaanka Oodweynena waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlaya soo afjaridda khilaaf ka dhacay degmo ka mida gobolkaasi Oodweyne, sida warbixinta noogu diyaariyey Muse Saleebaan.
Kulan lagu soo afjarayay shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Qudhac Kudle ee tuulada Balle Cabdi, islamarkaana sababay dhimasho hal qof, ayaa maanta lagu qabtay gudaha tuulada Balle Cabdi oo qiyaas ahaan dhinaca koonfureed magaalada Oodweyne kaga beegan ilaa 40 kilomitir. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Daadmadheedh, Salaadiin, cuqaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska, odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee xurguftu dhex martay. Waxayna odayaasha labada beelood oo kulankaasi ka hadlay tilmaameen inay heshiis ka gaadheen shaqaaqadan dhex martay, islamarkaana ay cafiyeen gacan ku-dhiiglihii geystay dilkan. Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa tacsi u diray qoyskii uu ka baxay marxuumku, iyagoo odayaasha deegaanka Balle Cabdina ku ammaanay sida waayo aragnimada leh ee ay uga heshiiyeen shaqaaqadaasi.
Waxaan idinka baryayaa in Ilaahay beled khayr qaba idinka dhiga. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaan kaa marxuumkaasu ka dhintay ee cafiyen Ilaahay aakhira cafiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubad dambe oo barakalo oo khayr leh in Ilaahay siiyaa.
Runtii aad iyo aad iyo aad bay aniga ii karaamaysay, waana midaan jecelahay intan gobolka jooga insha Allahu tacaala in khilaaf kastaaba sidaas iyo si ka wanaagsan uu inoogu dhammaado.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Guddoomiyaha gobolkaasi Togdheer ayaa dugsi waxbarasho oo hay-adda Caritas ay ka dhistay degmada Duruqsi waxa uu kala wareegay isla hay-addaasi, sida warbixinta noogu diyaariyey Cabdisitaar Sabri.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer waxa uu ka furay dugsi cusub oo ay dhistay hay-adda Caritas. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee waxbarashada iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Caritas Nuura Magan ayaa waxa uu tilmaamay in dugsigan uu muhiimad gaara u leeyahay dadka deegaanka Duruqsi, waxaana ugu baaqay inay ilaashadaan dugsigan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan tacliinta loogu talagalay ee uu aasaasan yahay. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha degmadaasi Duruqsi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dugsigan ay dhistay hay-adda Caritas, kuna tilmaamay hay-adda Caritas mid wax badan ka qabatay arrimaha samafalka ee ay ka mid tahay waxbarashadu. Guddoomiyaha hay-adda Caritas Nuura Magan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-addaasi iyo sidoo kale odayaal deegaankaasi ka soo jeeda ayaa tilmaamay islamarkaana deegaankani uu in badan sugayey. Dugsigan ayaa waxa uu ka dhashay baahi ballaadhan oo deegaankaasi ka jirta kadib markii ay ku yaraadeen dugsiyadii waxbarasho ee deegaankaasi ka jiray. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa tan iyo intii uu xilka barasaabnimo la wareegay waxa uu ka waday guud ahaanba gobolka Togdheer mashaariic dhinaca horumarka ah.
Hay-adda Mercy Corps ayaa wasaaradda waxbarashada waxa ay ku wareejisay saddex iskuul oo ay ku samaysay dayactir iyo dib u dhis.
Hay-adda Mercy Corps ayaa maanta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ku wareejisay saddex iskuul oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dayactir iyo dibudhis ay ku samaysay.
Hay-addani ayaa waxa ay dhismayaal cusub ku soo kordhisay dugsiga sare ee Waran Cadde iyo 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, halka dugsiga sare ee Gandina ay ku samaysay dayactir iyo qalabayn. Munaasabad lagula kala wareegayey dayactirkaas dhismaha iyo dubahabeyntaasi oo ka dhacday labada iskuul ee 26-ka Juun iyo Waran Cadde Secondary School ayaa waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Maxamed Xasan, madaxda hay-adda Mercy Corps iyo maamulayaasha dugsiyada hay-adahani ay ku sameeyeen dhismayaasha iyo dubahabeynta. Waxaa goobtaasi ka hadlay Jaamac Ismaaciil oo u hadlayay hay-adda Mercy Corps, isagoo tilmaamay in ay qaybtani ka mid tahay dugsiyo badan oo gobollada dalka oo dhan ay hay-addu ka wado dubahabeyn iyo dhismayaal cusub. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Maxamed Xasan, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana u mahadnaqay hay-addan dubdhiska iyo dayactirka ku samaysay iskuulladani. Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyadaasi oo guud ahaanba u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda gacanta ka geysatay dhismayaashaasi.
Kulan lagaga hadlayo qorshaha horumarineed ee gobolkaasi Saaxil ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi ee magaalada Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan u furay ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Kulankaasi oo ku saabsanaa arrimo la xidhiidha qorshaha horumarineed ee 3da sane ee soo socda ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoo ay halkaasina hadal ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, islamarkaana kulankaasi qorshaha horumarinta gobolka Saaxil u furaayey mas-uuliyiintaasi ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay gobolka Saaxil, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in gobol walba uu qorshaysto horumarka sanadada fooda ku soo haya.
Gobollada kale ee hadda aan ka soo qabannay hawshan waxaa ka mid ah gobolka Awdal. Hay-adda UNDP baanu uga codsannay inay naga caawiso. Gobolka Togdheer oo hadda aan soo dhammaynay, hay-adda Caritas baa ayaanu ka codsannay. Laakiin gobolka Saaxil wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan maamulkiisii gobolka iyo degmo iyo deked intuba waxay ku tashadeen inay iyagu hawshooda ay maamushaan oo ay wataan.
Taasoo uu tilmaamay in gobolka lagu horumarin doono kadib markaa la qorsheeyo. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyay, islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey kulankaasi, gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisoo kale ah ee ay soo qabanqaabiyaan qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, gaar ahaana dekeda iyo dowladda hoose ee Berbera, halkii hore ay ula kaashan jirtay xukuumaddu hay-adaha caalamiga ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ku sugan gobolkaasi Togdheer ayaa waxa uu kormeer kusoo maray qaar ka mid ah hay-adaha dowladda.
Gudoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland oo maalmihii u dambeeyey howlgallo shaqo ku joogay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer ballaaran oo qaatay saacado ku maray qaar ka mid a laamaha dowladda ee gobolka, wakaaladda biyaha Burco iyo dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo ujeedadiisu ahayd indhaindhayn ku taxalluqda habsami u socodka adeegyada kala duwan ee bulshada u hayaan hay-adahani. Kormeerkan ayaa ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland, Axmed Maxamed Mudar, oo ka hadlayay ujeedada safarkoodani ayaa sheegay inay tahay sidii xog buuxda uga heli lahaayeen qaababka kala duwan ee ay u shaqeeyaan laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyahani hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland uu ku tilmaamay kormeerkiisani mid ay hay-addiisu ugu kurgelayso qaabka maamul ee hay-adaha dowladda. Dhinaca kalena, wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta olole nadaafadeed oo ballaadhan ka fulisay gudaha madaarka Burco. Ololahani ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta madaarka Burco, kooxda ku ciyaarta magaca duulistii hawada iyo weliba shaqaalaweynaha madaarka Burco. Maamulaha madaarka Burco, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo ka hadlayey ujeeddada ka dambaysa ololahani ayaa ku tilmaamay in dabaylaha xagaaga ee ka dhacaya guud ahaanba Somaliland ay xilligani madaarka Burco soo buuxdhaafiyeen qashin fara badan, kaasoo uu ku tilmaamay inka wasaaradahan ay xilligani u tafaxayteen sidii ay uga guri lahaayeen.
Bacaha dabayl xagaaguna keento geedaha saa sababay inay u qabato iyo bacaha, dabeedna naga macal geedii Ka nadiifinaynaa ciidamada bileyska ee madaarka ku qoran, rugta madaarka, kooxda ku cayaarta magaca wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala madaarka magaalada Burco.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda.
Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi Gabiley, sida uu warbixinta noogaga soo diray magaalada Gabiley Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Gudoomiyaha maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa mudane Axmed Madar iyo weheliya gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Xuseen Cabdilaahi Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ka socota guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta tababar uga furtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley hay-adaha dawliga ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Gabiley. Tababarkaasi oo lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa musuq maasuqa ayaa gooreenba waxaa hadal kooban tababarkaasi ka jeediyey gudoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa mudane Axmed Madar oo sheegay in guud ahaanba hay-adaha dawliga ee gobolka Gabiley ay maanta u furayaan tababarkani, kuna tilmaamay mid ay ka faa'iidaystaan sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Intii aynu xorriyada la soo noqonnay iyo in hore badan oo jirtayba aynu dareensannahay dhibaatooyinkeena hayaa inay ka imanayaan maamul xumada cidda loo igmado xilku ay had iyo jeer samaynayso, kaasoo ku salaysan runtii eex iyo cadaalad darro. Wixii hore aynu dhisnay ay nagaga burbureen, wixii dambe aynu samaysanana ay ku keeni waayeen natiijo wanaagsan. Bal in aynu isku baraarujinno kule Ilahay dee samac iyo basar iyo caqliba u
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley Shaxiib Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Muur Abakar oo iyaguna dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee maanta tababarkan u furaysa hay-adaha dawliga, islamarkaasina shaqaalaha iyo hay-adaha kaleba ku tilmaamay inay ka faa'iidaystaan tababarada noocan oo kale ah. Gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Xuseen Cabdilaahi Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyay ayaa ka warbixiyey guud ahaanba habsami socodka tababarada noocan oo kale ah. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii aanu idiin haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa Aamine Xasan Cawaale iyo dhammaanba intii kala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinleh fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.